Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Duqowdii Kalamaaney, maskaxdii dahanaysaay, maanta way iga digniin. Xoog haddaad dilaa tahay, haddaad qurux ku daran tahay, haddaad magac ku dadan tahay, haddaad darasho xidhan tahay, haddaad daaro fooqiyo dad iyo duunyo leedahay, duubkii caddaa iyo camalkaagii dunidaa duur kala carraabiye, intaad dibadda joogtaan dib in loo xisaabtamo sheekada ha lagu daro aakhira dambayse.
Alla ilaaha, waa laga dul hadlay odaga.
War haddii lika kor hadalay gurhaansaarka hal jeeyey.
Hindhahan war idiin sheego, dagaaladan iyo intay bilaayad wadiin joojiya sidin dhahay duqu idinka.
Aryaadhaha, sanadkan dhammaadka dad badan aad dhintay ee Ilaahayow sanadkan soo socda noo xasile.
War dadka la dilay waaye waxa badnaay.
Aryaa, ama toos ha loo dilo amba si dadban ha loo dile, waxaan idin dhihi lahay how sanateegaasaagootintiis kan soo socdaana soo dhoweyn.
War sanadkii tegey barbar ayuu ahaa, sanadkanna waa dhiindhiin.
War Allah u naxariistay Xuseen Faarax wuxuu yidhi: qaar koo horreeyoo hodanaana dhaafae, kuwa harayna dabadaa waa la hubsan doonaa, kii noo hagaagee noqo loo han weyn yahay.
War Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe wuxuu yidhi: belada hore rooran, tan dambana reeban, tan hareeruhuna riixan, tan korena raaran, tan hoosena radeeban. Marka Ilaahay sharta ha naga fogeeyo.
War Abwaan Xirsadhuux wuxuu yidhi: shidda nala joogtaay bax, shar soo soctaay gudban.
Wareedhaha, dagaaladii ka socday Galgaduud iyo Hiiraan, midka Hiiraana horreeyey, dagaalla adagoo khasaaro badanna waa ahaayeen. Dawladdu wafdi culus oo deg degahay u magacaawday dagaalka Galgaduud oo wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaanno kale iyo ay ka buuxaan. Midkii ka horreeyo Hiiraanna ilaa hadda wafdi looma dirin. Marka nin baa wuxuu yidhi: qararkeeda Maxaas muddaa laysku qalaayey, qawlna muusan lahayne, ma dhiig kaloo qubanaayoo kan ka qaalisan baa qarafaan u boqoolay, Qaybdiidna ku raacay, mase waa la qasboo qoorqabaday ku baxeen.
Webagohoba dhambalama meeli ilisaytelah ku hire wala kala lutnayla marii kore maskiin way.
Adiga dad isdirirayaa lagu sheegee, waxa faruuranood sheegaysa xayta.
War weriye Cabdulaahi Canshuur oo ka soo xigtay xanuunka faruuranka oo ku soo badanaya Muqdisho.
Warnimayo horta way iska qayliseene, laba deb hadba kii dambaa la danshaa.
Haa, kan horena ma leeskala Hera ha hulaaqe.
War dad baaba waxay leeyihiin ehel diriray inay soo daweeyaan wafdiga dawladdu uma bixine, Etoobiyaan la qabtay inay soo badbaadiyaan bay u baxeen.
War anigu waxaan la yaabanahay dagaalka sokeeya hadda socdo wax kalaa ku soo saa'iday. Qolo walba oo dagaalka ku jirto inay samaacdo weyn shiteen, heesihii 77 ee dagaalka ahaa ay mid walba ku tuurteen.
Ceesaantii masiiya good madax shabeeleefta maalageediyaa galay bay isku qaadeen.
Maya, waxay isku qaadeen haddii aanan soo noqon qabiilkayga nuurow naar kama sokeeye, Allah ayuu ku nabad yeel.
Arwalax kalooy qaadeenaan oga, haddii aanan dhulkaygow dhig sokeeya kugu qubin, beel hubaysan kama dhalan.
War wadaadkii iyo xertiisii bil ka hor ay Shabaab Gaalkacyo ku dardareen, mid ka waalan ayaa beddelay. Wuxuu la baxay sayidka adduun iyo aakhiro. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilka kana ishaa ka dhace.
Warkaasu sugaami ilka kana ganfuurka kanya.
War waalli waxaa ugu daran baa la yidhi wadaad waasha.
Aryaadhaha, salaamullaah calaa xujaaj waayo kanu kii horaa i qarsaahay.
Warwar jiramog baa tihiine, sanadkan shaqadii laga rabay baarlamaanka maanta ayuu qabtay.
War hal sano iyo hal maalmiya.
Warwar ma haysiin, Arsenal waa laga badiyey, Liverpoolaa 5-1 ku garaacday.
Arsenal geeska Afrika Al-Shabaab looga yaqaanaa.
Warwarka ay dhex gelinine, miisaaniyaddii waayahan lagu murmaayey horta war lagama soo celin. Sharcigii naafada waa la ansixiyey oo macalbidaartii ku jirto. Xeeroosadkii baarlamaanka waa la ansixiyey. Xaqsiintii ciidankana waa la ansixiyey.
Warnimiya onti kale sahwa, laakiin mayka tabeena dadka bubuurin inoo laka dara.
Maxaad sheeg sheegaysaan? Kor iyo hoosba waa la ansixiyey haddii bidaartiya xeer hoosaad la ansixiye.
War xildhibaan Jeesa wuxuu yidhi xildhibaan kasta inuu Noqdo uu rabaa, sababtoo ah wasiir ku-xigeenka xildhibaanka $7,000 u qaataa bil kasta, wasiirkuna labalaabkeeda u qaataa.
Waxaan maqli jira ninna shaahow shuba waayay, ninna shaarkaa ku yaraaday.
Warnimayo mar horaa laydin yidhi xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dawlo qabiil miday wadaagaan haddii booskii laga siiyo waa qodob dastuuriya inuu mooshin ciirsado.
Waraa nimanka intaasoo mushaara qaata ma waxay rabaan askari $100 qaataa inuu waardiyeeyo oo difaaco oo u dhinto?
War niman yahow, Baydhabo maanta u dambaysay waxaa lagu qabtay gaari qarax lagu soo raray. Maalmo horena qaraxyo badanaa lagu qabtay. Waxaa kaloo dhowr jeer lagu qabtay dad wax dilay. Marka ciidanka Baydhabo joogo maa Muqdisho la keeno?
Buda buda war bilaayada ninka saaridoy ciidan asluub leh meeli roogo.
Aryaa ciidankaas buda buda ha naloo keeno, waa u baahannahe.
Warnimada warkii hore war soo dhaaf. Waa yeel yaaban baa yimid. Madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi maalin walba iyo habeen walba waftiyaal iska qulqulaya iyo ciidamo la soo amray iyo dal aan nala kala tashanayn ayaa socotuu yidhi. Cunaqabataynna waa nalaga sameeyey oo ilihii dhaqaalaha nalaga xidhay. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqaynaa wakhtiyada soo socda sidii Roobow in la yidhaha soo qabtee soo xidha jeel nala ku tuuro.
War adooga madi hata owaadaw waan qaraabanaynaa ma ayagaan u fadhinaynaa ya eedsadayda. War hadduu nabaddii nolol jeeb gashin lahaa Xaaf meesha ruu mar lahaa.
Aryaadhaha anigu waxaan la yaabanahay Puntland waxay tidhi wax dawladda ka socda ununka nooma imaan karaan, xataa shaqaale dawla hadduu yahay soo ma geli karo Puntlanday dhaheen. Yaa Puntland dawladda wallee xildhibaanno iyo wasiirra kuma laha, waa yaabe.
Warwar ma haysiina Jubbada Dhexe xalay cirkaa looga soo dhacay Shabaab. Haw dambug kabtayda ah oo kibriidkayga ah waa ka dhacday. Waxaana ku dhinta baa la yidhi kuwa Soomaaliga lama xisaabiyo lama rabee, Liibiyaan iyo Suuriyaan niman ah.
Liibiya xaynaga soo jiraysa laameerya hadishe Suuriya saxaa noo soo raaca sodooda saar ha lagu tumee.
Waraa Liibiya hadda ka horba waa tii 77 Etoobiya iyo Ruush noo soo raacday maaha.
Ololadiion shagaystayaalu ma aha.
Indaa Khadaafi mar horas dhintay maxa waxa mahoohaasiin.
War asee Sheekh Axmed Madoobe ciidankii nabadsugudu hadda dagaal hala galow yidhi, mar dambe yaa agteela tuurnaanuu yidhi.
Waraa macluulo Axmed Madoobe maxaa lagaa siiya ayaan gafuurka ugu dhufanin?
Aryaa adiga xaa kaa gala xaad gafuur ugu dhifa maadow maha kuu joogaa.
War nimayow hadal lama rabo iyo muran. Waddanku waa idin sugayaa, waddanka u shaqeeya, mas-uuliyadda waajibkiinna ka qaata shaqada taalla.
Waryaa dadkan qabaa'ilada ah oo isdilaya geedaha hoosteeda isku leenaya maxay ku dhimanayaan?
Maxaa leesu leeyahaa dhulkaanu asaa soo heraahe.
Waryaa mas-uuliyad darradaasaa la rabaa inaad ka hor tagtaan.
Tag madaxa misaaru ha kaaga dhacdee.